Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya mucjisooyinka laga dhaxlay qaraxii isgoyska Zoobe oo xad ka dhaafay.
Shalay markii gabadha la keenay dad kalaa jiray oo way ayagana weli sheeganayo, laakiin sheegashadooda waxaa waaye shalay ay ku dambeysay. Hadda ninka ku dambeeya ninkaas odagaa waaye, asagana waxaa waaye waxay u taallaa qolyaha oo ku shaqada leh inay soo kala caddeeyaan arrinkaas. Weli ma caddayn karno. Booliska Soomaaliya iyo waxay u taallaa arrimahaas dadka ku shaqada leh.
Dad fara badan oo sheegtay gabadhii yarayd ee hooyadeed oo meyd ah laga soo agqaaday si ay dhaqaale ugu helaan madaxeeda, meydad hor leh oo laga helay goobta qaraxyada ka dhaceen, iyo xogihii ugu dambeeyey dhimashada iyo dhaawaca oo sii kordhay ayaan ku eegeynaa warkeennan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay mucjisooyinka laga dhaxlay qaraxii isgoyska Zoobe ayaa markan xad ka dhaafay xilli warar kala duwan lasoo tabinayo. Qaraxii shalay ka dhacay isgoyska Zoobe ee gudaha magaalada Muqdisho ayaa mar kale lasoo sheegayaa in mucjisooyin hor leh qaraxaas uu ka dhashay, kadib markii la sheegay in aysan dadka Soomaaliyeed ku baraarugsanayn dhibaatooyinka Shabaab, balse markan ay ku baraarugeen. Mucjisooyinka laga dhaxlay waxaa ka mid ah in dadka qaarkood la garan waayey meydkooda, hilbo laga aruuriyey waddooyinka isgoyska Zoobe oo si toosa loo aasay, iyo ehelada oo si weyn isugu qabsaday dad wejigooda uu qayirmay oo la aqoonsan waayey oo dhamma dhanka kale uu sheeganayo. Mucjisooyinka argagax leh ee laga soo tabiyey weerarkii Zoobe waxaa sidoo kale qayb ka ah in ilaa iyo hadda nolol iyo geri lagu la'yahay dad ka badan 20 qofood oo eheladooda ay sheegeen in gebi ahaan isbitaalada Muqdisho ay ka soo waayeen. Mucjisooyin iyo urkutaallo iyo mahadho aan go'aynin ayuu reebay qaraxii Zoobe 2 ee shalay ka dhacay isgoyska Zoobe ee gudaha magaalada Muqdisho. Waxayna hadda u muuqataa in mucjisooyinkan iyo sidoo kale waxyaabaha laga dhaxlay qaraxaasi ay noqon doonto uurkutaallo aan marnaba ka go'i doonin niyadda dadka Soomaaliyeed. Qaraxii isgoyska Zoobe ayaa sidoo kale abuuray uurkutaallo iyo naxdin weyn. Qoysas Soomaaliyeed ayaa noloshooda ay kala irdhowday. Aabe ayaa ilmihiisa waayey, hooyo ayaa carruurteeda iyo seegeeda weysay. Sidoo kale dad waayeello iyo waxgarad ahaa ayaa qaraxaasi ku laaday. Dhinaca kale marka la fiiriyo, qaar ka mid ah isbitaalada gaarka loo leeyahay ee ku yaala Muqdisho ayaa bilaabay maanta inay lacaga ka qaadaan dadka shacabka ah ee dhiigga u shubaya dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Zoobe. Arrintan oo ah mid halis ah ayaa waxaa aad loogu baahiyey baraha bulshada, iyadoo dadweynuhu ay si cadho leh uga falceliyeen tallaabadan oo si weyn loo dhaleeceeyey isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Lacagta laga qaadaya dadka shacabka ah ee dhiigga tabarucaya ayaa gaaraysa ilaa $30, sida ay muujinayaan dukumiintiyo lagu baahiyey baraha bulshada ee internetka. Waa mucjisooyin kale oo laga soo diiwaangelinayo dhacdadii qaraxii Zoobe. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa fartay bahda caafimaadka inay shacabka Soomaaliyeed ee dhiigga u shubaya dadka ay waxyeelada ka soo gaartay qaraxii Zoobe ay u fududeeyaan habraaca looga baahan yahay ee dhiig shubista. Sidoo kale wasaaraddu waxay digniin u dirtay isbitaalada lacagaha ka qaaday dadka Soomaaliyeed ee dhiigga tabarucaya, balse waxay u muuqataa in dhiigga dadka Soomaaliyeed laga macaashayo, dadna ay qarxinayaan, kuwana dhaqaale ay ka sameynayaan. Sidoo kale waxaa mar kale muuqanaysaa in uu jiro tuhun iyo warkutaallo weyn oo uu reebay qaraxii Zoobe ee shalay ka dhacay laamiyaraha isgoyska Zoobe ee gudaha magaalada Muqdisho, kaas oo ilaa iyo maanta ah dhacdooyin si weyn loo hadalhayo. Dhinaca kale mucjisooyinka dhacay waxaa ka mid ah gabar yar oo hooyadeed oo meyda laga soo dulqaaday ayaa hadda si weyn baraha bulshada la isugu haystaa, xilli cid walba dhaqaale ay ku dooneyso gabadhaasi yar. Marka la fiiriyo gabar yar oo shalay si weyn baraha bulshada loogu baahiyey oo laga soo dulqaaday hooyadeed oo meyd ah oo qaraxa ku dhimatay, ayaa hadda waxaa soo baxaya in dad badan ay soo sheeganayaan milkiiladda iyo in gabadhaas ay dhaleen.
Qof walba iyo sidoo kale qoys walba waxay sheeganaysaa in gabadha iyadu dhashay. Alle ayaase og xaqiiqda rasmiga ah, balse waxay u muuqataa in gabadhan yar ay noqonayso mid dhaqaale lagu raadinayo oo qoysaska qaarkood dana dhaqaale ka soo gashay, kuwaas oo u muuqata in hadda ay durba bilaabatay mucjisooyinka la yaabka leh iyo argagaxa laga soo diiwaangelinayo dhacdooyinka qaraxii Zoobe. Xogta waxay sheegaysaa hadda in gabadhaas yar ee hooyadeed oo meyda shal laga soo dulqaaday ay isku haysaan ilaa 10 qoys, kuwaas oo dhammo dhan kale uu sheeganayo, waxayna waalidiinta qaarkood ay sheegayaan in ay diyaar u yihiin in baaritaan caafimaad ay maraan si DNA-da gabadhaas iyo ilmaha kale ee la dhashay loo baaro, halka kuwa kalena iyaga oo aan marag iyo markhaati haysan ay kuwa cadaynayaan in gabadha iyagu dhaleen. Durba kiisas dhaqaale oo waaweyn ayaa laga abuurayaa xasuuqii shacabka ee shalay ka dhacay isgoyska Zoobe ee gudaha magaalada Muqdisho, kaasoo hadda u muuqda in dana gaara laga leeyahay. Kasakow dhibaatadii dhacday, waxaa jiray dad ilaa iyo hadda ee la la'yahay nolol iyo geeri, ganacsato, shacab iyo mas'uuliyiin ay isugu jiraan, waxaana eheladooda oo saacadihii ugu dambeeyey baadigoob ku jiray markii dambe si cad u sheegay inay ka waayeen isbitaalada Muqdisho dadkii ay dhaleen ama la dhashay ee ehelkooda ahaa, oo qaarkood sariflayaal iyo ganacsade ahaa oo halkaasi ku sugnaa. Dhacdadii isgoyska Zoobe waxay noqotay mid murugo iyo urkutaal la abuurtay. Weli waxaa midid hor leh laga soo qufayaa dhismayaal ganacsi oo ka agdhowaa halka qarax uu ka dhacay, kuwaas oo dad meyd ah oo qaarkood jajabeen lafahooda maadaama guriga uu ku dumay laga soo bixinayo. Cagaf-cagafyada iyo gaadiid kale ee dowladda ayaa adeegsanaya si dadkaas loo soo saaro, waxayna adeegsanayaan qalabka ay wataan oo ay ku duminayaan guryaha kana dulqaadayaan dhagxaanta si dadka meydka loo soo saaro. Weli gurmadku waa uu ka socdaa isgoyska Zoobe, waxayna u muuqataa meel tsunami ama dhulgariir uu ka dhacay, umana muuqato meeshii camirnayd halkii bilicda iyo ugu shinayd magaalada, waxayna markaan u ekaatay meel qabuuray lama degaana. Waxaa ku baxay dhiig boqolaal qof oo Soomaaliyeed. Waxaa la xasuuqay birimageydo iyo dad aan waxba galabsan oo dembi aan gelin. Alle ayaase ka jaazaynaya kuwa dhibaatadan geystay, balse waxay u muuqataa in loo tashay shacabka Soomaaliyeed markana ay wajahayaan dhibaatooyin kala duwan oo xagga amniga la xiriira. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey xaaladda ammaan ee Muqdisho iyo warar kale oo soo dhacay ayaa tilmaamaya in aysan markan jirin mas'uuliyad amni oo dadka qaarkood ay sheegayaan in dayac weyn uu jiro. Dadka arrimaha amniga si dhow u tarxiila ayaa qaba inay jiraan dulduleelooyin u baahan in bannaanka la keeno, kuwaasi oo la aaminsan yahay inay horseedeen fashilka amni ee Muqdisho iyo qaraxyada dhacay ee lagu guuldareystay ka hortagooda. Taxliilayaasha ayaa rumaysan in wada shaqayn la'aan baahsan oo hay'adaha amniga ah ay tahay sababta ugu weyn ee dayaca shacabka ku dhacay ay horseeday. Waxaase jirta arrin kale oo dad badan aysan la socon. Waxaa kale oo la tilmaamay inay jiraan in ciidamada iyo saraakiisha amniga ay ku mashquulsan yihiin dana kale oo gaara marka loo fiiriyo taliyayaasha oo sugaya isbeddelka amni ee madaxweynaha uu sameynayo. Guud ahaan dalka, weerarada ay Shabaab ka fuliyeen gobollada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya waxaa shantii bile lasoo dhaafay ku dhintay dad ka badan 600 oo qof, waana Hiiraan, Jubbada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Banaadir oo keliya. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Muqdisho. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.